Asalaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, update-kii iyo weliba Joao Felix oo ugu dambeyn lagu dhawaaqay, sheekooyinkii ugu dambeeyey Chelsea oo waqti aan siin doono, islamarkaana dhowr daqiiqado aan ka hadli doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idin haynaa iyo sheekooyinka kale ee dunida kubadda cagta ee suuqa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zack Smartphones, Nairobi, Kenya. Kala xiriir markaasi iPhone-adii ugu dambeeyey weliba shirkadda bokisyada ee Somai B TV. Aanu ku bilowne, Cavani ayaa su-aal laga weydiiyey suurtagalnimada in la ganaaxo, isla markaana ganax kaga yimaada FIFA. Waxa uu ka leeyahay kelmad buu kusoo koobay, wuxuu yidhi: hadday aniga doonaan VAR iyo caag meel yaalla oo aan jibiyey, waxaa waajib ku ah iyagu inay ganaaxaan, islamarkaana xabsi ay u taxaabaan garsoorihii maamulaya ciyaartii Gaana iyo weliba markaa Uruguay. Aniga halka laiga ganaaxayo, isaga xabsi ha loo dira, buu yidhi. Taabaa marka xaqa uga dhow. Markaasi war odagii Le Graët ahaa waa la fiijiyey. Xogtii ugu dambeysay laga helayo warbaahinta dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan shabakada Radio Monte Carlo RMC, waxay ku waramaysaa in ugu dambeyn go-aan laga gaaray madaxii xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Faransiiska. Dhawaan wuxuu aflagaadeeyey ninkii Zinedine Zidane haysa. Markaan wuxuu yihi: xitaa teleefonka hadduu iga soo waco kama jawaabayo. Zidane maadan u jawaabeyn. Macnaha Zidane qiimaha ugu fadhiya waad garanaysaa markaasi reer Faransa, isla markaana taaladii ayaaba magaciisa Zidane, waad mahadsan tahay ku qornaa markaa, ama merci Zidane, guuleysigii koobkii dunida markaa. Haddaba rasmiyan ba xilka ninkan waa laga xayuubiyey, xataa weli ma aha xitaa xilka qaadis oo ku timid oo qadiyad kale oo markaasi oo bila anshax baa xataa lagu eedeynaya, waxbuu kala kiciyey baa leeyahy odagu. Marka odag waa balaayo, shaxaari balaayo u ahaa. Marka waxaa ku dhacaya gabadha markaasi Philip, markaa waxaa nin ku-xigeen oo marka Philippe Diallo la yihahdo ayaa loo dhiibay shaqada, maamuli doona ama sii wadi doona. Haddaba Real Madrid warkeeda war soo dhaafin, cunug Real Madrid ay soo dirtay baa u yimid ninkii ahaa Jude Bellingham. Ninkan fanaanada buu saxiixayay, isla markaan isagoo soo baxayo taageerayaasha Dortmund qaabilaya, kuwa Dortmund fanaanadu waa saxiixay soo ma, fanaanada Real Madrid baa hoosta laga soo geliyey. Mid kamid baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: niyo maxaad ka leedahay Real Madrid? Maan dhihi karanaa jo ninkii ahaa Bellingham waa Madrid ama Madridista? Wuxuu inta uu qoslay ayuu kasii aamusay markaa, laakiin fanaanadii Madrid waa saxiixay. Macnaha wiilka Madridista inuu noqdo malaha waa jecelyaha, waan arki doonaa. Marka Liverpool baa raadinaysa xitaa laacibka, waa mid kamid a kuwa aadka loo danaynayo. War sheeko baan idinkaga hayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa aada ugu ololsanayd Ferran Torres iyo weliba waxa laga yeelayo markaasi ciqaabta ku dhici karaysa. Xogtii ugu dambeysay xiriir kubadda cagta ee markaasi wadanka Faransiiska iyo guud ahaan guddiga tartamaduba waxay go-aan ka gaareen xaaladda wiilka lagu magacaabo Ferran Torres iyo weliba ninkii ahaa Savic. Labaduba waad aragtee meesha waxay ka dhigeen markaa bacaadkii lagu ciyaarayay kulamada, ama markaa intay isqabteen bay dhulku isku rafiyeen oo yacni waa kubadda cagta waa ka gudubtay hadda. Laakiin laba laba kulan baa jug lagu siinaya mid kasta, laba kulan buu maqnaanaya Ferran Torres, laba kulan buu maqnaanaya Savic, laba kulan buu maqnaanaya. Laga yaaba lacaga qaar ama in markaas ama ganaaxa in markaa jug lagu siin doono iyaguna. Maalmaha soo aadan baa la eegi doona, laakiin guddiga go-aanka bay gaarayaan. Waxaa yeelay casaan toos buu mid kasta qaatay, kulan baa la isku ganaaxa casaanku, laakiin waxa ay sameeyeen waa wax ka fog kubadda cagta, waa waxa ay keeneen markaasi in ciqaab kale garka loo geliyo, isla markaana lagu ciqaabo sida kelmaddu macno u leedahay. Warhaleegii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa u digaya Manchester City. War wuxuu yidhi: sidii hore miyaadna moodaan, buu yidhi, annagu ma waxaad moodaan, buu yidhi, Arsenal aad arki jirteen? Tani waa ka duwan taha, buu yidhi. Tani farqi weyn baa udhexeeya markaas Arsenalshii hore ad arki jirteen iyo Arsenalshan, farqi weyn baa udhexeynaya. Marka Arteta waxa uu yihi wakti buu u dhowaa in xilka laga qaado markii natiijooyinka ay xumaadeen, laakiin wuxuu yihi xilciyaareedkan aad buu ugu fiican yahay, shaqo qurux badan buu qabanaya, inkastoo xilciyaareedka uusan dhammaan. Man City waa koox xoogan, buu yidhi. Dabcan horyaalka way rabeen inay ku guuleystaan, xidiga fiican bay haystaan. Markaasi waxaan rajeynayaa, buu yidhi, horyaalka sanadkan markaa inay qaadaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddaad isleedihiin wax kale baad noqonaysaan, waar wuxuu yidhi Arsenal tii hore maaha. Wuxuu ka hadlay Joao Felix, doorasho fiican buu yidhi u tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu inuu aado. Waxaan rajeynayay in Arsenal isagu ku biiray, laakiin maysan dhicin, buu yidhi. Newcastle ayuu sidoo kale ka hadlay.
Shaq qurux badan bay qabanayaan buu yidhi, taariikh weyn bayna qorayaan markaasi. Weliba xitaa dee final bay ciyaaraysaa Newcastle, waad garanaysaa sooma. Rasmiyan naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa si cajiiba iyada u iclaamisay wiilkooda Joao Felix. Joao waxa uu ka imanaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isla markaana Atletico lafsadiisa hadda bedelkiisa bay raadinaysaa, inkastoo heshiiska loogu daray 2027-ka buu la joogi doonaa. Mashruuca inuu sanada sii joogi doono ayaa loo arkaa, laakiin ogsoonow ninka Diego Simeone bay markaa qadiyaan kala taagan yihiin, waa ay kala dhinteen. Hadda xooga baa jiro isla markaa la tilmaamay xilciyaareedka marka la gaaro waa la fiijinaya Diego Simeone lafsadiisa, odagii Simeone lafsadiisa baa la fiijinaya baa leeyahay. Yaa lagu bedeli doonaa? Iyadoona su-aalaba horta isla markaana waa la isweydiinaya markaasi. Haddaba Joao Felix markii si rasmiya loo iclaamiyey kadib, waxaa leeyahay su-aalo badan baa laga keenay. Ninka nambarkee loo xirayaa? Ninka waxaa loo xirayaa nambarka 11aad markaasi. Qaar ka mid a kooxihii Premier League ayaa ku maadeysanaya nambarka 11aad in loo xiro. Nambarkii 11aad Joao Felix in loo xiro waa lagu maadeysanaya. Waxay leeyihiin oo hadda maaba ma aragtay Werner nambarkiisii u xiraysaan, Timo Werner ma hadda rabtaanba nambarkiisina u xirtaan? Maxaa yeele Aubameyang ba u xirtay nambarkii Lukaku, nambarkii Mateja Kezman, nambarkii sagaalka ee inkaarnaa. Hadda waxaa leeyahay 11-ka waad ogeedeen ninkan gool inuu idin dhaliya hasugina baa leeyahay, waa si orda birta, waa orod buu ku dhaafi doonaa. Saas bay marka mucaarad ku leeyihiin, maxaa yeelay durba qosol baa bilowda haddii la arkay Joao Felix oo number 11aad oo Werner uu ka tegey, Mister markaasi fursadaha le ninkii fan ka dhiganaya oo fursado badan lumin jiray. Hadda fursada lumis ayay hadda diyaar u noqonayaan Chelsea, wax kaloo hadda ka fura ma jira baa leeyahay. Sidoo kale Ali Marcos ninka la yihahdo weerar buu ku qaaday, wata legend horo kooxda markaasi Chelsea. Wuxuu leeyahay war macquul maaha buu yidhi in aad 9 milyan ku bixisid marka amaahda ninkii Joao Felix ahaa, wax la qaadan kara weliba xalka Chelsea maba ahan buu leeyahay. Haddaba Graham Potter waxa uu ka hadlay inuu soo dhammaaday waqtiga ninka lagu magacaabo Pulisic ee bilaha soo aadan isagu inuu ciyaaro Chelsea. Macnaha Chelsea lagama arki doono labada bil ee soo aadan, laguma arki doono ninkii Pulisic ahaa, waa dhaawacan yahay baa leeyahay. Weliba xitaa ninkii Sterling weli lama xadidino, wuxuu yidhi waqti buu u baahnaan doonaa. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa naadiyo dhowr baa u dagaalamaya Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Barcelona wiilka markaa isaga amaha aan kusoo doonanaysa, la yaab ma noqon doonto markaasi. Aubameyang xaalku aad buu marka ugu xun yahay, mana qurux badna baa leeyahay wiilku, amaha baa lagu yaabaa in lagu diro markaasi. Oo xogtii ugu dambeysay marka sidaas bay tilmaamayaan. Pulisic marka 2 bil lama heli doono, laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay xidigo dhowr, lix laacib bay doonayaan iyagu markaasi. Telegraph waxay ku waramaysaa laacibiintaasi ma sahlana, waxaa ka mid ah wiilka caanka N'Golo Kante, maadaama uu ka baxayo Enzo Fernandez, Jude Bellingham iyo kuwo kale oo kooxda ka tirsan oo uu ka mid yahay Declan Rice ilaa iyo markaa Caicedo ayaa la tiri, Moises Caicedo, Mac Allister ilaa iyo Jude Bellingham iyo weliba ninkii kale ee markaasi Enzo Fernandez iyo Declan Rice. Waa xidigo markaa loo sharaxayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea qadkeeda dhexe inay ka shaqeyn doonaan sanadaha soo aadan. Haddii xilka laga qaado ninkii ahaa Graham Potter, maxaa u xala baa la yidhi kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Waxaa la keeni doonaa ninkii Pochettino ahaa, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Pochettino ayaa laga yaabaa in la keeno. Haddii Pochettino la keenana, waxaa dhici karta weerarka inaad ku aragtid ninkii ahaa Kane. Markaas weerarkood wuxuu noqon karaa baa layidhi Felix wariyaan gadaashiisa, afka hore oo Kane, garabkaas Havertz, into Sterling, Enzo Fernandez oo qadka dhexaa iyo weliba ninkii ahaa markaasi Mount. Waayo Potter haddii xilka laga fiijiyo ninkaba iman kara baa la tilmaamaya. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Waktiga iyo waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay, marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba xogtu waxay leedahay markaa wiilka Chelsea markaa Potterkood waa la fiijin karaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ugu yaraan laba saxiib ay dooneysaa bishii January iyadoo inay soo qaadato. Xogu waxay sheegayaan Mudryk in kooxda markaasi isagu safkeeda uu iman karayo, weliba Hazard baa la iman karaya markaasi. Xogtu waxay tilmaamaysaa Ramsdale iyo Saliba iyo Zinchenko iyo Gabriel iyo White iyo Partey, Odegaard iyo weliba ninkii ahaa Xhaka ayay noqon karayaan. Booska Martinelli waxaa laga yaaba Mudryk inaad ku aragtaan afka horena, booska Jesus ninkii ah Hazard. Hazard baa la xiriirinaya kooxdu leeyahay armay iskuday sameysaa oo warar ilaa had wax rasmiya ma jiraan, laakiin waa iskuday oo naadigu ay dooneyso iyadu inay kusoo qaadato, laakiin maaha wax rasmi ah oo naadigu tallaab ilaa dalab ay u qaaday, laakiin isku dayadaasi way jiraan oo maalmihii ugu dambeey aad baa loogu saadaalinayay xidigo badan oo naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyadu inay qaadan karayso, weliba Waan arki doonaa, waqtigu ayaa noo sheegi doonaa. Markaasi bisha January Manchester United isku daya bay sameysaa, saxiix bayna soo qaadataa. Saxiixdaasi qaarkood way guuleystaan, qaarkoodna way fashilmaan, qaarkoodna meel dhexaad bay noqdaan. Laakiin bisha January, cafwan, saxiixda ugu badan baa ka fashilma Manchester United. Suuqa markay galaanba iyagoo saxiix badan bay fashiliyaan. Fiiri xidiga Rodrigo Boson, 2008-dii bishii January bay iyagu soo qaateen. Atalanta waxay ka soo qaateen 2020-kii Amad Diallo Traore, mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa baa lagu tilmaamayay. Sidoo kale Lingista Lindegaard, ninkaa isagu markaas 2010-kii bil January buu isagu yimid. Ninkii Tosic ahaa 2009-kii bishii January Partizan Belgrade buu isagu ka yimid, waa fashilmay markaas. Ighalo Shanghai buu ka yimid 2020-kii January. Sidoo kale Barcelona waxaa ka yimid January 2015 Valdes. Ninkii ahaa Dong waxa uu ka yimid markaa 2004-tii bishii January buu yimid. Muncho nadiga 2008-dii buu yimid. Wilfried Zaha wuxuu isagu yimid 2013-kii. Ku darso Alex Sanchez 2018-kii buu yimid. Waa xidigaha ugu badan ee bisha January United yimaada isla markaana ka fashilma. Caada bayba u leeyihin markaa January hadday xidig soo qaataan waa fashilmaya, waana ka jiidanaya, meel dheerna maba gaarayaba. Dhaqankaabaa lagu arkay United. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United baanu ku jirnaa. Xaalka xidiga Weghorst halkee buu marayaa? Dabcan ujeedadeena waxay tahay war walba in update-kii ugu dambeeyay waxaa isbedelaya. Waa laga yaaba Kasaki inaad ku aragtay, laakiin sheekada ilaa laga iclaamiyo waxa kusoo kordhay inaan idiin soo gudbin oo ku qasbannahay. Marka nadiga kubadda cagta dunida ciyaaruhu waxay ugu taagan tahay inay kusiiso warar deg dega oo weliba xitaa update. Haddaba Weghorst ama Weghorst wiilka la yidhaahdo waxaa leeyahay maanta ma tababaran, Besiktas lama tababaran. Dabcan heshiiskiisa muxuu u taagay? Maxay ugu dhawaaqi leedahay? Hal mid bay ugu dhawaaqi leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Besiktas waxay raadinaysaa laacibkan bedelkiisa, inay terminate garayso heshiiska baa dhib. Markaasi haddii terminate garayso, almost waa dhan markaasi laacibku United buu si rasmi u imanaya. Laakiin maanta ma tababaranin, ma doonayo isagu marka waqti inuu ku lumiyo, wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago kooxdaasi. Markaa xaaladda xidiga Alvaro Morata ayaa laga hadlaya. Waxaa leeyahay odagu aad buu uga walwalsan yahay xaaskiisa. Xogtii ugu dambeysay ee ka imanaysa warbaahinta dalkaasi Spain ay soo warinaysa waxay sheegaysaa ninkan gabadhiisu inay dhashay canugii afraadna markaas ay u dhashay, laakiin dhalida mushkilada maahane, xaalad oo adag oo kooma ay gashay, weliba xitaa ICU-da hadda lagu hayaa, isla markaana ma qurux badna baa leeyahay. Xaalku xoogaa awooddeedu ayaa daciif noqotay, isla markaana waa la tacaalaya baa leeyahay. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka walwalsantahay wiilka lagu magacaabo Diogo Dalot, isagu inuu ciyaari karayo kulanka soo aadan. Aad bay uga walwaleysaa markaasi kulanka derby Manchester City Manchester United Sabtida 3da galabnimo waqtiga waa lagu faysteyn doonaa markaasi. Haddaba Manchester United marka aad bay uga walwaleysaa, mana sahlna baa la tilmaamaya, sheekaduna ma fududa markaasi. Waqtigii waayuhu ayaa inoo sheegi doona wiilkaasi caanka ah ee Diogo Dalot. Haddaba Pedro Porro wuxuu ku dhawaanayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga Tottenham. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa Pedro Porro in Tottenham isagu aadi karayo. War degdega oo goordhoweyd soo kordhay waxa uu sheegayaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay qorsheynayso dib inay usoo celiso wiilkii Aubameyang ahaa, Pierre Emerick Aubameyang ahaa. Waxaan ka hadlayaa wiilkii 6 bilood ka hor isagu matalaya safka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Dabcan naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa markaa isagu uu aaday, qiimo jaban buu isagu ku aaday, laakiin mushkilada baa jira. Sidee buu ku aadi karaa? Sidee buu ku noqon karaa? Buuq fara badan baa ku gadaaman arrintan. Midda koowaad, naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay haystaa squad. Ninkii ahaa Xavi waxa uu isagu sheegay squadkiisu inuu ku faraxsan yahay. Su-aal baa laga weydiiyey oo la yidhi, "Aubameyang ka waran?" Wuxuu yidhi, "Anagu waan ku faraxsannahay, isbeddel badan ma filayo," buu yidhi. Depay bixitaankiisu waa mid ka mid a asbaabaha ugu waaweyn ee ninka loo soo celin karayo. Ogsoono, nadiga kubadda cagta Chelsea kuma faraxsana sidiisii, xaaladda uu ku jiro aad bay marka u liidataa, isaguna kuma faraxsana, wuxuu doonaya inuu isaga tago. Maamulkana waxay rajeynayaan in xalay u helaan arrintiisa. Depay haddii uu baxo, Barcelona waxay isku dayi doontaa si bilaash inay ku qaadato, laakiin laba shardi bay ku xireen. Waxay yidhaahdeen mushaaraad ka jaban mushaaraadka hore aad u qaadan jirtay, macnaha mid waaliya ma doonin annaga, mushaar jaban baa rabnaa markaasi. Okay, haddii sidaas ay tahayna, Depay bixitaankiisa kooxda kubadda cagta Atletico u aado, ninka imaanshihiisu iyo weliba Chelsea oo haddana bilaash iyadoo ku ogolaata, waa shuruud kale oo Barshay ku xirtay, isla markaana ay adag tahay. Laakiin way isku dayi doonaa mar walba in isbedelo ay sameeyaan, isla markaana ay tanaasulaan. Waan arki doonaa. Ninkii ahaa Falcao isagoo 30 jir ayuu isagu sheegay kubadda cagta inuu ka dhamaanayo, isla markaana iska casilayo caalamka kubadda cagtana waa ka dhamaanaya buu leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Atletico lafsadeedu Söyüncü bay raadinaysaa. Lindelof bay United u tageen, laakiin dalabkaas United way soo diiday. Waxay tiri, "Waxaas anigu waxba kuma jirne, hor uu socda." Markaa